Maxay uga dhigan tahay dekedda Berberaha qiimeynta Baanka Adduunka iyo markabka weyn ee ku soo xidhay? Sannadihii ugu dambeeyey waxaa si xawli ah u socday horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay dekedda caalamiga ee Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii tartanka dekedda Berberi ugula jirto dekedaha dhigeeda ah inay gaadhsiiyaan meel sare oo adeegyada ay hadda hayaan si libilaabaan, isla markaasina dekedda weyn ee Berbera ay noqoto tan uga casrisan isla markaana uga adeega wanaagsan dalalka Afrika. Markabka weyn ee lagu magacaabo Sky Diamond ayaa toddobaadkan ku soo xidhay dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera, waxaana uu markabkaasi weyn u rarnaa hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan cuntada adduunka ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP. Geesta kale, qiimeynta dekedaha uu ku sameeyey Baanka Adduunka ayaa waxay dekedda Berberi ka gashay kaalinta labaad wadamada ka hooseeya saxaraha, ayaa lagu yidhi warbixin dheer oo ay warbaahinta siiyeen Baanka Adduunku. Qiimeyntaasi ayaa waxa ay muujinaysaa shaqada wacan ee la geliyey dekedda caalamiga ee Berbera iyo sida firfircoon ee kobaceedu u socdo. Waxaana xusid mudan in shaqaalaha iyo khubarada ka shaqaysa dekedda caalamiga ee Berbera la siiyey tababaro joogta ah oo sare loogu qaadayo tayadooda iyo farsamada ay ku shaqeeyaan. Isku soo wada duuduubo, adeegyada dekedda weyn ee Berbera ay bixiso ayaa waxay gaadheen meel fiican, waxayna muujinaysaa sida wanaagsan ee maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda Berbera ay ugu tallaabsadeen waxqabad ballaadhan oo la taaban karo. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa lagu bogaadiyey shaqo wanaag, karti iyo dadaal joogto ah uu kaga qayb iyo dadaal joogto ah oo uu ka hayo dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxayna arrintaasi sumcad ballaadhan usoo haysay Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunka kula macaamisha adeegyo hufan marka laga hadlayo horumarka iyo shaqada hufan ee ka jirta dekedda caalamiga ee Berbera. Waxaana xusid mudan in xirfadda shaqaalaha sare loo qaaday, qalabka iyo adeegyada kale dekadu ku shaqaysana ay yihiin xilligani kuwa casriya, siduu warbaahinta u sheegay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegaya in adeegyada iyo shaqo wanaagga dekedda Berbera ay tusaale wanaagsan u tahay guud ahaanba shaqada iyo kobaca dhaqaale ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka casriga ee ku shaqayso dekeda weyn ee caalamiga ee Berbera. Waxaana sababtaasi kaalinta ugu fiican ay u gaadhay dekeda Berberi adeegyada hufan iyo maamulka oo si hagar la-aan ah uga howlgalay sidii dekeda caalamiga ee Berbera ay uga tartami lahayd dhigeega dalka Afrika iyo adduunkaba.